Amaa binicmati rabbika faxaddid. Markii nebigeenna aayadda ay ku soo degtay ayuu nebigu saxaabadiisa ku yidhi: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu. Qiyaamaha khalqigu dhulka ay ka soo bixi doonaan, ka ugu horreeya dhulka ka soo baxaya buuhi waa aniga. Khatiibuhum idaa ansituu, maalinta bini aadamka la aamusiin doono ka u hadlaya buuhi waa aniga. Shaaficuhum idaa xubisuu, marka dadka la joojiyo cadceedda halkaa inaga gubaysa madaxooga sidaa loo duldhigo ee 40,000 oo sannadood banka qiyaamaha la joojiyo ee dhididka qofka ka baxay 70 xusul dhulka intuu galo dhididkiisu soo bixi doono, ka maalintaa dadka u shafeecad qaadaya ee u wargeynaya buu nebigu uhi waa aniga. Mubashiruhum idaa aa'isuu, maalinta dadku ay quustaan ka u bishaaraynaya buu nebigu uhi waa aniga. Liwaa'u alxamdi biyadi yowma alqiyaama, calanka mahadda maalintaa gacantaydu ku jira calanka mahadda. Aadam calayhi asalaam oo abulbashara, Ibraahiim Alkhaliil calayhi asalaam oo Nebi Ibraahim aad garanaysaan abulambiyaa, labadoodaaba ka soo qaad buu nebigu yidhi maalinka qiyaamaha calankayga hor joogsanaya buu calankaygaas. Walaalayaal, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam han garana qadarkiisa oo awlaaddeenna han barno maxabbada nebigeenna, ciyaalkeenna han barno oo innakuna maxabbada nebigeenna han baranno oo salligiisa han badinno oo sunnihiisa han qaadanno.